Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle ayaa maanta laga bilaabay dhisme aada u ballaadhan oo lagu kordhiyey Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada tan Buuhoodle. Munaasabadii dhismaha lagu bilaabayay waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Doctor Cabdilaahi Sheekh Cabdisamad Cali Xasan, boodhka sare ee jaamacadda, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale maamulka Jaamacadda Bariga Afrika iyo boodhka sare ee jaamacaddu waxay deeq lacaga kala wareegeen Jaamac Xasan Cabdi oo isagu ka mid a qurbajoogta deegaanka Buuhoodle, safarna ugu maqnaa dalka Maraykanka. Waxaana uu Jaamac soo maray gobolada dalka Maraykanka qaarkood, waxaana uu lacag ka soo wareeyay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool halkaasi, lacagtaas oo isla maanta lagu bilaabay dhismaha lagu kordhinayo Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle. Ugu horreyn halkan waxaa ka hadlay oo soo dhaweeyey Jaamac Xasan Cabdi guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle Doctor Cabdilaahi Sheekh Cabdisamad Cali Xasan. Waxaana isna halkan ka hadlay Jaamac Xasan Cabdi oo ka warbixiyey lacagahan uu kasoo wareeyey qaar ka mid a gobolada dalka Maraykanka iyo meelihii ay kasoo kala gaareen. Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax oo ka hadlayay magaca boodhka sare ee jaamacadda ayaa isna u mahad celiyey guud ahaan dadkii Soomaaliyeed ee lacagtan ugu talagalay dhismaha Jaamacadda Bariga Afrika cusub.
Sabadan halkan la isugu yimi maanta waxaa weeye iyadoo la yahay golihii fulinta ee Jaamacadda Bariga Afrika iyo golihii sare ee odayaasha jaamacadda ama boodhka. Ee ujeeddadu waxay tahay lacag dhisme oo muddo la ururinayey, Sheekh Jaamac Soomaali uu ka ururinayey America, in lagu wareejiyo boodhka jaamacadda si loogu bilaabo dhismihii oo saaka la dhagax dhigay. Waxaan haddana kusoo wareejinayaa Jaamac oo ku wareejin doona lacagtii iyo qadarkii uu soo ururiyey boodhka jaamacadda. Fadal.
Sidaa uu sheegay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraca Buuhoodle, munaasabadan waxay ku saabsan tahay shaqadii aynu soo wadnay oo dibadda iyo gudahaba u kala qaybsanayd, inaynu warbixin kooban aynu siino dadkii nagala shaqeeyey, hadday gudaha joogaan iyo hadday dibadda joogaanba. Shaqadii dibadda anigu aan u xilsaarnaa ee dalka la yidhaahdo Maraykanka, waa anigii shaqa u aaday jaamacadda lacag lagu ururinayo. Waxaan ka bilaabay gobolka Minnesota ee magaalada Minneapolis. Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiis, hawshaa waxaa qayb labaaxle ka qaatay centerka Abubakar Asidiiq, waa centerka ugu weyn North America, maamulkiisa uu ugu horeeyo directorka centerkaasi Cabdiwaajid Khayralaha siiyo, iyo culimada oo ugu horeeyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, iyo dhammaan macallimiinta iyo musalliinta masaajidka ku tukata oo fundraisingkii ugu horreeyey masaajidkaas u qabtay, iyagoo oo in badan la iclaaminayey, iyo communityga reer Minneapolis oo runtii iyaguna qayb libaaxle ka qaatay, hadday tahay culimada iyo ganacsatada magaalada Minneapolis. Marka runtii aad baan uga mahad celinaynaa dadka reer Minneapolis, khaasatan centerka Abubakar Sidiiq. Waxaan kale oo runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa reer Minneapolis oo aad iyo aad aan runtii hawsha qayb libaaxle uga qaatay, akhyaar ay ka mid yihiin Cabdiwahaab Maxamed Yuusuf Cabdiwahaab Dheere, Professor Abgaalow, Khadar Xaaji Xasan, Maxamed Cabdisalaad iyo akhyaar kale oo runtii aan odhan karo qayb libaaxle ay ka qaateen arrintaas shaqadeeda. Allah idin barakeeyo. Lacagta reer Minneapolis oo gobolkii runtii ugu badnaa, lacagta ugu badnaa aan ka rajaynaynay, lacagta inooga soo xarootay waxa weeyaan $32,477. Marka reer Minneapolis, Allah idin barakeeyo insha Allahu. Qaybda waxbaad ka qaadateen barnaamijka, waana idinku soo noqon doonaa idinka Ilaahay. Gobolka labaad oo ku xigay reer Minneapolis xagga lacagta waa gobolka Ohio, magaalada Columbus. Reer Columbus runtii aad iyo aad bay u dadaaleen, dadaalkii laga filayay mid ka badanna way sameeyeen. Waxaa runtii aan si gaara ugu mahad celinayaa oo ila shaqeeyey odayaasha deegaankaa jooga ka mid ah Axmed Shukri, Axmed Maxamed Cabdi, Cabdilaahi Farcade, Maxamed Boodayare, Injineer Maxamed Dhuuhe iyo rag badan oo kale oo iyaguna ay ka mid yihiin La yidhaahdo, allahuma mustacaan, labada nina walaalaha ilma Cabdirashiid Axmed Sulub iyo Cabdillaahi Axmed Sulub iyo Asad Jaamac Bindhe, ma soo koobi karo. Waxaa kaloo runtii aan iyaguna mudan in la xuso truck driverska ama truck ownerska reer Columbus, Ohio. Runtii la odhan karo lacagta inteeda badan iyagaa bixiyey, nimanka truck driverska ama truck ownerska ah. Meesha gobollada kale aan odhan karno qayb kamaysan qaadan truckleydu, waa gobolka Columbus. Lacagtaasi ay ina siiyaan waxa weeye $26,010. Allah idin barakeeyo reer Columbus. Waxaa ku xiga gobolka Massachusetts, magaalada Boston. Lacagta aynu ka helnay waxa weeyaan $12,500. Runtii waa gobol weyn, laakiin dadka jooga Soomaalidu aad bay u yar yihiin. Lacagta ay bixiyaan marka la fiiriyana waa runtii dadaal aad iyo aad 100% ah. Iyaguna aad bay u dadaalaan. Waxaan ka xusi karaa raggaas iyaga inala shaqeeyey oo guntiga dhiisha iskaga dhigay: Bilo Faarax, Axmed Faandhe, Garaadfood iyo Xuseen Fiin iyo rag badan oo kale iyaguna shaqadaa ka qayb qaatay. Idinkana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Waxaa iyaguna runtii aan la ilaawi karin gobolka California, magaalada San Jose, oo iyagana dadka jooga aanay 20ba ka badnayn, laakiin dadaalka ay sameyn iyagana marka la fiiriyo aad iyo aad u wanaagsanaa. Lacagta iyagana ay inoo ay bixiyeen waa $3,200. Runtii ragga inala shaqeeyey iyagana waxaa ka mid ahaa aan xusi karnaa Xiis, ninka Xiis la yidhaahdo oo beeshaba guddoomiye u ah ama garaadba u ah. Waxaa ka mid ah Shucayb Yowle iyo Ismaaciil Faarax Macallin iyo akhyaarta kale ee iyaguna maaragtay la shaqaynaysay. Waxaa meesha ka maqneen iyaguna gobolka la yidhaahdo North Dakota, magaalada Grand Forks, oo lacagtooda iyana ahayd $1,600. Gobolkaasina isaguna waa dadaalan runtii, Allaha barakeeyaan leenahay. Totalka guud ee lacagtaas grosska marka kharashka uu ku jiro waa 75,787. Kharashaadkii baxay oo ay ku jiraan falaydadii iyo wixii la midka ah qiyaasi kartaan waa $7,972. Marka lacagta inoo soo hadhay ee maanta aan jaamacadda ku wareejinayno waxa weeyaan $67,815. Barnaamijku markaas saas weeye. Jaamacaddii maanta waad arki doontaan barnaamijkii dhismuhu maanta bilowday, laakiin lacagtan hadda aynu wareejinaynaa ma aha lacag ku filan ama u dhow ma aha. Barnaamijka jaamacadda dhismuhu runtii dee odayaasha gadaal ka sheegi doona waxa ku baxaya iyo wuxuu baahan yahay. Uun maanta waxaanu idin tusaynaa uun feedback lacagtii aan soo helay siday ay ahayd, intay ahayd, iyo maxaan ku dhahdaa dhagax dhigii jaamacaddu inuu maanta bilowday.
Mahadle, waxaan u mahad celinaynaa haddaanu nahay boardka jaamacadda iyo golaha fulinta munaasabadan uu lacagta ku wareejinayay Jaamac Xasan Cabdi Jaac Soomaali, fundraisingkaasoo laga soo sameeyey America, oo maanta lacagtiisii uu ku wareejiyey boardka jaamacadda uu isaguna xubin ka yahay. Waa u mahad celinaynaa safarkaa dheer iyo wakhtigaa badan iyo dadaalkaa uu geliyey. Sidoo kale waxaanu u mahad celinaynaa dhammaan dadka muxsiniinta ah, mutabariciinta ee dhaqaalaha la baxay, ama deegaanka ha noqdeen ama qeybkood ha noqdeen, oo ugu horreeya markaska ama centerka Abubakar, oo sida uu sheegay ah xaruntii ugu horreysay ee dhaqaalaha laga amba qaaday. Ee dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu u weydiinaynaa inuu janno ugu bedelo, raallina uu kaga noqdo, awlaadda iyo maalka iyo ooryaha iyo danahoodoo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Meesha ay ka soo bixiyeenna Ilaahay wax ka badan oo ka baraka badan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelo. Akhyaara, intaa waxaanu ku daraynaa jaamacadda baahideedu runtii aad bay u ballaadhan tahay, waynu ognahay, waa mu'asasad aada u ballaadhan, furuuc bay hadda leedahay magaalada gudaheeda. Baahideedana dadka shacabka ee deegaanku ma dabooli karaan, iyaduna hadda marxaladay isku bixiso oo ay isku kaaftoonto ma aysan gaadhin.
Waxaana isleeyahay wax badan bay degaanka ugu fadhidaa. Waa jaamacadda keliya imika ku taalla gobolka Cayn. Ee runtii nambarku ha iska fiicnaado ardaydu, laakiin musawihii la rabay weli ma gaadhin. Waxtarkeedana dee dadka deegaanku waa dareemayaa, dadka dibadduna waa dareemayaa. Wax badan oo dhiba iyo wax badan oo dad badan ay dhib ku mashquul ahaayeen ayay runtii jeedisay. Waxaana isleeyahay waxbarashada haddaynu xoog saarno, gaar ahaan raqabadda ugu sarraysa oo jaamacadda ah, wax badan oo aynu kharash maanta ku bixinno nabadgelyadu ay ka mid tahay ayaa waxa weeye dadka haddii wax la baro oo marxalad jaamacadeed ay gaadhaan, waxaan isleeyahay dhibtu waa yaraanaysa.
Xarunta cusub ee saaka loo dhagax dhigay Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle, ee dhismaha cusub ee aad arkaysaan inuu bilaabmay saaka, wuxuu ku bilaabmay howlgal uu Sheekh Jaamac Soomaali muddo bila'a ugu maqnaa dabadda iyo shaqo dhaqaale ururin xaruntan lagu dhiso. Dhaqaalihii waa wareejiyey oo wuxuu ku wareejiyey boorka. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Ilaahay mahaddiisa kadib, mahadnaqiisa kadib, dhammaan ciddii ka gacan geysatay oo qaybo badan oo ka mida oo muhiim ah oo lafdhabar u ah uu sheekhu magacaabay. Dee hawshii way bilaamatay, sidaa looga wada qayb qaatay bilaabashadeeda ayaanu rabnaa in fari kama qodne eh dhammaanshaheedana looga qayb qaato. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala cid alla oo wax ka geysata.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وسلام يا دمان cid kasta oo kilibkan daawata. Waxaan kale oo u mahad celinaya Allihina abuurtay. Marka labaadna waxaan mahad celinaya cid kasta oo barnaamijkan khayriga ah oo aqoonta ah ka qayb qaadatay, maskax iyo maalba. Dhulkan aad u jeedaan waa laba kombos. Kombos waa kii horey u dhisnaa, waa xaggaa ka soo jeeda. Komboskan hadda la dhisayo oo badkiisa ama dhulkiisu yahay 4 baloodh oo la iibiyey, haddana dhismuhu ku socdo oo seeskiisii iyo dhismihiisa hadda uu bilowday. Waa 4 baloodh, waa dhul maasha Allah komboskii hore aan ka yaraanaynin ama qaybtii hore jaamacadda aan ka yaraanaynin, lagana yaabo inay qaabisho ama ay qaado kuliyadaha ugu waaweyn kuliyad ka mid ah. Insha Allahu waxaana u diyaarinaynaa in ay noqoto guri dabaqa oo issaarsaara oo mataqaanaa wax badan dhakadiisa laga faa'iidaysto.
Safarkiisii dhaqaale ururinta ahaa ee uu ku tegey Maraykanka iyo wuxuu uga soo qabsoomay oo dhaqaalaha fiican ee dhulkan hadda lagu dhisayo oo ka soo xarooday, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u mahadnaqaynaa Jaamac safarkiisii iyo dadkii walaalaha kala qayb qaatay oo aan la soo koobi karaynin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo. Waxqabadkii aad qabateenna midhaheedii waa muuqanaya, waa kan hadda aanu taagannahay. Insha Allahu tacaala baaqna waxaan u diraynaa dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka deegaanka ah iyo ciddii jecel wanaagga iyo waxbarashada iyo horumarka jecel, inay ka soo qayb qaataan Jaamacadda Bariga Afrika faraca Buuhoodle oo maanta xarunteedii labaad aanu taagannahay. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo kuwii ka qayb qaatay iyo kuwa jecelba Allaha barakeeyo.
الله، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أولا إله baa mahad leh, mahad dhammaanteed. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay ee waxqabadkan muuqda ee waxbarashada iyo horumarka dadka. Aad baan ugu mahad celinaynaa, gaar ahaana ee bulshooyinka reer Maraykan ee dee dhaqaalaha soo bixiyey waa u mahad celinaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, maalkiinana ha idin barakeeyo. Ee waxaan idiin sheegaynaa in wax la horumariyo uu dadku ugu qiimo badan yahay. Marka deegaankan oo ku calaamadsanaa ee dib u dhac xagga aqoonta, inaad qayb ka qaadataanoo si aad u soo gaadhsiin lahaydeen dhulka Soomaaliyeed ee kale iyo bulshooyinka kale caalamka intaba, ee runtii qof waliba marada dhexda ha uga xidho.
Dadkeedu say ka dhigaan weeye. Jaamacaddan cidda ay sugaysaa inay taageeraan. Horta jaamacadda adduunka ku yaalla mid walba cidun baa taageerta. Jaamacad isbixisaa ma jirto, jaamacad iyadoo isbixisaa ma jirto.
Ama dowladaha taageera ama hay-adaha taageera ama dad baa taageera. Innaga deegaankeenna innagaa is taageernay, hay-ad iyo dowlad midna inama taageero. Waxaad la baxdeen idinkaa iskale. Waxaanu u sheeganaa dadka walaalaha ah ee deegaanka u dhashay, ee sharafta jecel, ee aqoonta jecel, ee horumarka jecel, ee nabadgelyada jecel, horumarkeennu jaamacaddu ku xidhan yahay wax badan oo ka mid ah. Sida awgeed waxaad la baxdeen hore Ilaaha idin barakeeyo. Baahidiina way taagan tahay weli, baahidiina waa baahi taagan oo u taagan innagayna suga sugay. Sida awgeed waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo.
Waxaan odayaashii baa hadalka dhameeyey boorka. Waxaan ku dari lahaa uun insha Allahu dadkii aynu wasgaranaynaa ay hashqadan ka soo qabtay, wixii aad qabat soo dhiibateen Ilaahay ha idinka ajsaa mariyo. Waa taa shaqadeedii lagu qabtay, qayb dhulkaa lagu iibiyey oo dhulkaan adkaysaan hadda qayb ka mida lacagtii baa laga iibiyey, weliba dhul kale jaamacaddu usii baahan tahay weli. Marka waxaan odhan lahaa dee waxaan isku ogeyn haddaad waxna tustaan waxbaanu waad nagu soo noqon karaysaan. Marka lacagtii aad soo baxsateen insha Allahu waa taa dhismihii buu maanta ku bilowday. Waxaan si gaara rabaa inaan fariin ugu diro insha Allah gobolka Seattle, magaalada Seattle, Washington, oo aan ballan ku kala nimi. Idinkana insha Allahu dee waa sugaynaa insha Allahu.
Waa Cali Cusmaan Yusuf, waa Cali Cusmaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.